Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Walaalayaal, waan isalaamayaa meel kastoo aad messagekeenan ka daawanaysaan. In 1990s, 1990s dadkeennii tegay Maraykanka, waxaan rabaa in aan taariikhda wax ka baranno oo aan historyga wax ka baranno. Maxaa yeelay, waxaa la yidhi in aad ku celceliso wixii aan ku hagaagsanayn waxay ka mid tahay qayb waalida ka mid ah. In the 1990s, dadkii ugu horreeyey ama dadkii Maraykanka tegey waxyaabo aysan walwal ka qabin oo ilmahoodu aysan walwal uga qabin baa jiray. Waxaa ka mid ahaa drugska, waxaa ka mid ahaa iskuulka ilmaha drop outska, waxaa ka mid ahaa in ay dad badan oo Soomaali ah ay si fudud systemka u galaan. Maxaa dhacay 30 sano ama 25 sano kadib? Drugska ugu badan ee la isticmaalo ama safetyga ama dhibaatada ugu badan wuxuu ku dhacdaa dadka immigrantga oo aniga adigoo kale ah, oo especially stateka Minnesota jooga, Minneapolis jooga oo kale ah. Ay suurtagal tahay qof Soomaali ah ama qof inta uu Uber wacdo, dhallinyarada cabsida laga qabo awgeed, inuusan Uberkaasi ku imaan. Haddaba 1990 diyaar umaana ahayn, that vision iyo aragtidaas maanaan lahayn. Maanta annada fidno kale ama dhibaato kale oo aad iyo aad u culus baa soo socota, laakiin waxaan u baahannahay, maadaama 1990 aan hurudnay, in aanaan middaan ka hurdin. Waxaa la yidhi qofku hadduusan taariikhda waxba ka baranin, the same mistakeskii buu ku celiyaa oo ku celiyaa oo ku celiyaa oo ku celiyaa. In Franklin and Chicago, oo ahayd areadii aan kusoo degay 1990skii, ama Nicollet iyo 18 oo ahayd meelaha ugu business fiicnaa Soomaalida, ama all Franklin, maanta dadka drugska la taagan ama drugska ka gata ama maandooriyaha ugu badan keena ama maandooriyaha ugu badan uu saameynta ku leeyahay waa dadka madow oo aniga iyo adiga aan ka mid nahay, ilmaheennuna ay ka mid yihiin, riskiga ugu badanna leh. Laakiin hadduu yahay ganacsade, hadduu yahay wadaad, hadduu yahay waalid, maanaan u diyaargaroobin, taxadarna kamaanaan samayn. The same things waxa iskuullada ka socda oo ah messagekaygu meesha u socdo, haddaanaan maanta ka diyaargaroobin, waxaa dhacaysa 20 years ago, maadaama hurdada aan ku jirnay aanu dheeraysanay, in 20 years ago ay sidaasoo kale dhacdo. Si aysan u dhicin, waxaan xasuustaa Ann Sullivan Schools oo ilmahaygu dhigan jireen baa University of Minnesota waxay u samaysay parents awareness iyo parents education course ay samaynaysa. Waxaan ku nimid more than 100 waalid oo Soomaaliyahan ku nimid. Waxaan u qabnay in la pay garaynayo. Markaan iskuulka nimid oo aanu classeska noo bilaabanaya ba waxaa naloo sheegay inaan dhammaanteen ku shaqayn doono, waxna ku baranayno in volunteer. 90 of us iridaan ka yaacnay. Why? Because 1990s, 2000, early of 2000s, waxa noogu badan oo aan raadinayna waxay ahayd overtime, lacag inaan samayno. Weli masaa'ibtii lacag inaan samayno waa jirtaa. Baahi in aad ka dharagto suurtagal maaha, laakiin awlaaddu inaysan naga lumin oo valuega iyo diinta iyo dhaqanka aan leenahay uusan naga lumin waa wax aad iyo aad u wanaagsan waay. We cannot stop qof kale oo Maraykanka nagu le, choicekiisa ma bedeli karno. Haddii LGBTQ uu rabo inuu qof kugu push gareeyo, xaq uma laha. The same way aadan adigu xaq u lahay inaad wixiisa ka joojiso, adiga xaq qofna kuguma laha inuu valuegaaga iyo diintaada iyo systemkaaga uu kaa bedelo. Laakiin the most important things waxa waaye, waxa ugu muhiimsan horta qofku inuu aware yahay, oo aanaan sidaan awarekaana u ahayn 2000kii iyo 1990skii aanaa maanta u ahayn. Inaad ogsoon tahay in hospitalska, iskuullada iyo jailska iyo juvenile jailska inay dad shakhsiyaada leeyihiin, and all of them waxaa la raadinaya inay tahay clients, inay tahay dan ilmahayna iyo dadkeennu inaysan clients noqonin. And the best way aysan u noqon karinna waxa waaye in dadkeennu ay gacmaha isqabsadaan. Wadaadka khudbada jamcaha uu akhrinayo inay effective ku tahay the schoolka, inay waalidka ku tahay, ganacsigu inuu effective ku yahay ama uu ku dhaqangalayo waxa ilmaheena iyo dadkeenna u baahan yihiin, oo aanan ahayn qof qof ahayn. Nin Hindiya oo PhD haysta oo 1970skii America u yimid inuu PhD labaad ama PhD ka qaato baa wuxuu yidhi: "Annaga haddaa Hindinahay," uu yidhi, "the reason we all of us get together, waxaan diidnaa culturekeena inuu lumo." Wuxuu yidhi grapeska aan weligay ma iloobin, grapeska haddii freewayga lagu tuuro oo lagu istaago, miyaad xasuusan kartaa in grapes lagu istaagay? Waa maya. Shaksiga qofka ah in systemka Maraykanka uu dul maro waxay la mid tahay grapes gaari ku istaagay oo aadan ka warqabin. Laakiin dadku hadday unity leeyihiin ama midnimo leeyihiin, it will not be easy In si easy loo dulmaro, waxaa ka haraaya, waxbaa ka haraaya, raad bay yeelanayaan. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, the hospitals, the schools, the juvenile jailska, all of them clients ay raadinayaan. Clientska la raadinayo, yes, there is a good hospitals, there is a good schools, there is a good juvenile jails and jails aa jira, laakiin many of them, maadaama capitalist ay America tahay, qof walba wuxuu raadinayo waa inuu dhaqaalo sameeyo, waa inuu lacag sameeyo. Qofka jeelka iska leh inuu qof xun soo galay, inuu qof fiican soo galay, doesn't care. Schoolka oo weliba especially kuwa aan ka hadlayo, we wanted to run the public school, aan in badan oo waalidka Soomaalida suurtagal uma aha in home schools aan samaysano. Why? Because hooyadii baa keligeed maybe ilmihii la joogta, aabbihii baa maqan, suurtagal ma aha labadii waalid, maadaama dhaqaale loo baahanya in la sameeyo. Laakiin the most importantka laga rabo inay waalidku sameeyaan waxa weeye inay ku midoobaan in ay good school oo charter schoola oo value leh ay ilmahooda geystaan. Haddaadan saa samaynin oo aadan good school geenin oo aad iskuulka u geyso because maybe best school aa lagaa siiya inaad ka wado, maybe qaraabaa tihiin oo qofkaad istaqaanaan, maybe maaragtay waa kuu dhow yahay, ee aadan dhihinin meelsha laga fiiriyo iskuulka, what charter schoolska ugu fiican, iskuulkee ilmahayga ugu fiican, dhaqan iyo diin ahaankee ugu fiican, it will not be, ma kuu hagaagayo. Why? Because there is a lot of schools oo u furan, sida kuwa kaleba ay wax kale promote garaynayaan. Lot of charter schools u furan only lacag inay sameeyaan. Maxaa yeelay America, the dominant mind, waxa maskaxda ugu horeysa oo qofka bilo-aadanka ah soo gasha ma aha ilmaha inuu caawiyo, waa inuu dhaqaalo sameeyo. Laakiin maadaama schoolsku ay competition leeyihiin for you to take the best school. Remember 1990s walwal drugs kamaanaan qabin 1990s, laakiin dad baa waxay bilaabeen marketingkooda iyo maaragtay customer servicekooda inay dadkeenna inta ugu badan drugs ka gadaan in 1990. Laakiin aniga iyo adiga iyo in badanoo naga mid a waxaan mashquul ku ahayn oo aan raadsanayna in overtime. Today in the same mistake hadday nagu dhacdo, that means hal god ah qof muslima laba jeer lagama qanino. That means there is something is not right. And I know waxaan ku fiicannaa for us to blame gaalada, inaan blame garayno qoladaas, inaan blame garayno qoladaas, inaan blame garayno, laakiin qof annaga naga mida inuu dhaho, "Wow, anigaa mistakegaan sameeyey, communitygayga inaan u istaagay ahayd, in aan wax danta guud ka shaqeey ahayd," aad bay noogu yartaa. Waxaa marka nagaa rabaa 1990skiis iyo 2000kii mistakegii nagu dhacay in uusan nagu dhicinin 2023, inuusan nagu dhicin. Yes, we live in America. Everybody have a choice. You have choice aad qofku ku noqonayo waxa uu rabo inuu ku noqdo, laakiin we as have a community, we have choice ilmaheena anaga saa u korsanayna, ilmaheena valuegaan ku korsanayna, ilmaheena sida ay noqonayan. We have that choice. Choicekaas annaga aan leenahay waa inaan ku midaysanahay, and the best way aan ugu midaysanahay waxa waaye the sidaan uga seexanay the drugska inaana uga seexan, in charter schoolska ilmaheena uu aadaya laga fiiriyo which one aa ugu fiican, laakiin keed istaqaanaan aadan ka fiirin, kee dhaqaale aad ka samaynaysa aadan ka fiirin. That is the most importanceka ugu wanaagsan oo ilmaheena iyo generationkeena Maraykanka ku koraya iyo qurbaha ku koraya aad samayso. In badanoo annaga naga midoo rabaa inaan kugu soo gabagabeeyo, waxaan rabnaa ilmaheena inaan Africa ula soo cararno. That's okay, there's nothing wrong with it. We did. There is a good side and there is a bad side. Maybe I will do another qayb kalaan ka samayn doonaa. There is a good side and the bad side. Laakiin in diinta ilmaheena inaan Africa ula soo cararno wax wanaagsan waaye, laakiin ayada laftigeeda waa inaad ogsoon tahay dhibaatadu halkaan mid kalaa taalo oo ilmaha lagu abuse garaynayo oo ilmaha lagu dhibaateynayo. Aniga kula hadlay, ilmahayga aan iskuulka geystay, culummada qayb ka mid oo iskuulladooda la geysto, wasaqda iyo cunuga musqusha inayso tiish helen iyo dhibaatada ka jirta iyo cunuga disgustingka iyo maxaa yeelay valuegii waxbarashada iyada oo fiican waa inay qaybtii noloshana fiican tahay. So meel xal ah keligeed ma jirto. Meel kasta qofka waalidka asagaa laga rabaa inuu passenger seatka fariisto oo ilmihiis hadduu Africa keensanayo iyo hadduu meesha joogaayo uu iskuul fiican geysto, oo aad fahantay iskuulka qofka iska leh inta badan dadku lacagay u furteen, juvenile jailsku dadku lacagay u furteen, hospitalsku dadku waxay u furteen lacag. Yes, there is, sidaan hadday sheegayba, iskuulo fiican iyo hospital fiican iyo wax fiican waa jiraan, laakiin as a parents in a 1999 and 2000 siday dadku naab u qaateen inaan u qaadan. We need to get up, we need to understand inaan annaga mas'uul ka nahay koridda ilmaheena iyo kobcintooda iyo ma aragtay kalsoonidooda. Adan ini salaamiya walaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.